Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roolon idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada Puntland ee Al-Shabaab dagaalka la galay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi oo hogaaminaya oo kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Madaxweynaha Puntland oo kormeer ku tegay furimaha hore ee ciidamada Puntland dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland uu noqday mid guulaystay. Wasiirka dekedaha Puntland oo digniin u diray dadka leh gaadiidka ku xidhan dekedda in ay kala baxaan xilli dekedda la dhisayo. Shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo si weyn u soo dhoweeyey ciidamadii dagaalka kula galay kooxda Al-Shabaab ee Suuj oo ku soo noqday magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.